عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصنا.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada live gaaban istuudiyaha warbaahinta SMC idinkaga imaanaya shanaad ee jaamacadda lugaysa. Way isku fooriday. Maantay waxaa soo degay ciidamadii dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay kala hogaaminayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 400 oo kilkilan oo hubaysan RPG, basuukayaal, dhalaaliye, duleeliso, dabajeexyo, hubka noocyadiisi kala duwan ku hubaysan ayuu Deni la soo degay. Axmed Madoobe isaguna 200 oo askari oo indhaha u duuban oo qalabaysan, buraashadaha macnihii jilbaha ugu xidhan, rasaastu meel walba ma arkaysa ay ku sitaan ayaa garoonka ku soo xaadiray. Xasan Sheekh Maxamuud amar buu soo saaray, wuxuu yidhi ku laabta. Amarkaasi ma af buu ku fuliyey? Maya. Ciidamo loo yaqaano Duufaan oo ciidamada Qaranka Soomaaliyeed ah ayuu duldhigay ciidamadii. Hadha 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 hadha. Amarkaasi wuxuu toos uga soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay aan idinla wadaagnay in uu yimaaday magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, uu ka soo galay Jigjiga. Hadha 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 hadha. Guddigii farsamada ee ma arkayse Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyagoona ogeyn iyo guddigii kale waagaa ku baryay wadahadalkii loo ballansanaa 1da bisha Febraayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, looga arrinsado doorashada Soomaaliya, arrimaha dastuurka, masiiriga Soomaaliya meeshay aadayso. Xasan Sheekh Maxamuud gubataa buu yidhi. Hadha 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 hadha.
Saadaasheenna ma soo baxday mise ma soo bixin? Waxaanu sheegnay annaga Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo mar walba inuu fashiliyo shirkan. Xalayna waxaan idinla wadaagnay shirka dibaa loo dhigay. 1da bisha ma dhacayee, Isniinta galbihii baa laga yaabaa is aragga ugu horreeya inuu dhaco. Laakiin middaasi waxaa ka xoog badan diyaaradahan la celiyey. Marka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay markii la yidhi 50 50 askari keliya la idin ogol yahay inaad Xamar la timaadaan, taasi wax dhacaya maahanuu yidhi. Never. Ciidan awood laan la imaanayaa, ammaankaygii, cuntadaydii, jiifkaygii anaa diyaarsanaya. Xamar adiga keligaa ma lihid. Ay kadiyaasuu yidhi, ay kadiyaas. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Daarood ah, haddaan macnihii isagoo jooga aan macnihii la soo degay ciidamo cudud badan, hadday ka daran tahay uu yidhi. Hadday daran tahay. Hadda ma fahmaysaa? Hadday daran tahay. Wuxuu wacad ku maray, ma arkayse, 50 askari inuusan ogolaan doonin. 400 oo askar ah ayuu soo raray. Askarta haddii qaabkooda waad aragteen sidaan rajaynayo. Askar macnihii yacnii kaabeynaya ayaa Xamar laga soo dejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud shirkan inuu burburin doono annagu waanu sii sheegnay. Wuu celin doonaa shirkan. Ciidamada uu keenay sida Axmed Madoobe oo kale noocaasay ahaayeen. Waxaa masayr galay Abdicasiis Lafta Gareen oo waayahan saamshuutarka lagu yaqiinay. Xamar markuu ka soo degaayo saamshuutaro wada dhaldhalaalaya adduunyo yah. Booskii waxaa galay Daarood baa galay, Digil iyo Mirifle waa la waayay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud labalabaa ku kacday Daarood oo intaan hub ah Xamar la imaanayo. Ilaan sheekada waa Irir Soomaali, moogta ha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu hore u yiri na waa kan. Muxuu horaan u sheegay? Bal ma dhegaysanaa.
Reebay oo irbaahideedii ma jirto, waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa anaa iska reebay oo irbeebe iyo maxaan ku idhaahdaye baabuur Cabdibilaah oo qarada shiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada ma ridaa dad ma.
Meeshaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud horaan wuxuu u sheegay, ma arkayse, anigu qof isbedbedel badan baan hay buu yidhi. Su-aal baan ku weydiinaya marka: hadalkii aanu meeshaan ka sheegnay oo aan dhahnay Xasan shirkan by hook or by crook, kor iyo hoos inuu fashiliyuu rabaa, ma kuu muuqataa hadda? Hadalkaan idiin sheegaynay, dhegaystayaal, daawadayaal, iyadoon la isxaqirin, xaqiiqada ma taagan tahay? Xasan inuu fashiliyuu rabaa shirka. Tani fashil ma tahay mise ma ahan? Fashil ma ahan? 1da bishaa loo ballansanaa, maalin iyo labaa dib loo riday. Ilaaladii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo Xamar yimaaday ma la celiyey mise lama celiyin? Ciidamada Duufaan Xasan Sheekh Maxamuud ma duldhigay? Okay, safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Jigjiga habeen hore maxaan idinla wadaagnay? Jigjiguu tegi doonaa, Ogaadeenuu jilbaha soo qabsan rabaa, isagoo doonaya Ogaadeenka Inuu isku jabiyo Axmed Madoobe ha la iga qabto, siyaasadiinii Soomaaliya ma taabanayo, isagoo u socda. Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhiiraday in yacni shirkan iyo ciidamadan inuu celin karay haddii uusan tegi lahayn Jigjiga? Xaqiiqada way isdaba taallaa, laakiin warkeena wuxuu mar walba ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo shirkan inuu guulaysto. Annagu sidaasaanu sheegayn. Xasan ma rabo shirkan inuu guulaysto, inuu burburiyuu doonayaa. Dan uguma jirto shirkan, saasaan dhahaynay. Maxaa yeelay shirkan hadduu guulaysto, dastuurkii uu bedelayna waa laga noqon, kan hadda uu boobsiinayana waa laga noqon, ma arkayse macnihii teendhadiina waa la tegi. Habeenadana waxaan idiin sheegaynay Xasan iyo tiimka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay isku hayaan, sida aan sheegnay, meesha shirka uu ka dhici lahaa. Xalaa u dambeysay marka waxbaa ka soo noqday Xasan Sheekh, iyadoo habeen hore la heshiiyey. Xasan markii hore wuxuu yidhi shirka madaxtooyada Soomaaliya ayuu ka dhacayaa, aniga ayaa ammaanka sugaaya, anaa shir guddoominaya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe adinkoonan qori sidanin imaada Xamar, ammaankiina anaa sugaaya. Haddaad diidaan, optionka labaad Hotel Decale oo ku yaalla airportka oo Habargidir ay wax ku leedahay. Labadaba way diideen, waxay ku adkaysteen in shirka uu ka dhacayo Xalane. Haddana wuxuu yidhi ciidan ha soo kaxaysanina, ciidankeenna annagaa la imaanayna, cuntadeenna annagaa la imaanayna, jiifkeenna annagaa diyaarsanaynay dheheen. Xalana waxay ka dhigan tahay shirka haddii lagu qabto, Xasanna uu imaan meesha, Soomaaliya iskama leh, waa laga kiraystay Soomaaliya. Deni Axmed Madoobena ma arkayse macnihi isku title bay noqonayaan meesha beesha caalamka iskale. Tiyaa la isku raacay. Sidoo kale arrinta dastuurka, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka markaan ishor fadhiisanno ayaan ka wada hadlaynaa, inta ka horeysa sidiisa ha ahaado sidaas. Taana waa lagu heshiiyey. Xalay marka waxbaa soo noqday, iyadoo diyaaradaha fiiriya Jigjiga markuu ka soo noqday Xasan waxbuu bedelay. Xalay intaan live kaga sheegay, muuqaalna waa soo duubay goor dambeya, goor dambaan soo dhigay, livekii hore ma ahan, goor dambe. Xasan wuxuu yidhi niman yahow, Xalane shirka kama dhacayo. Xasanaa dhahaya, Deni Axmed Madoobe ku leeyay, waa last night. Saakana diyaaradaha ilaalada ay imaan rabaan. Habeen hore waxaa lagu heshiiyey in Xalane la isugu yimaado, waa laysku raacay intaan kaaga sheegay xalay. Marka Jijiga markuu ka soo noqday wuxuu yidhi shirka waxaa lagu qabanayaa meel dhexaan isugu imaano, hotel la yidhaahdo Amaare. Ma jiraa Hotel Amaare oo ku yaala aaggan airportka? Hadduu jiro ii sheega. Dalka aniga mar hore ay ugu dambeysay, laakiin macnihii dhismayaal kala duwan iyo waxbaa dambeeyey. Soomaalida Xamar joogta waxaan weydiinayaa, taqaan, ma jiraa hotel la yidhaahdo Amaare oo ku yaala airportka ama aaggan Xalano ku yaalla? Ma jiraa? Hadduu jiro waxaad leedihin waa u jiraa, hadduusan jirin waxaad leedihin ma jiro. Hoteelkaasi ayaanu ku kulmaynaa, shirkana lagu qabanayaa, Xalanada kale maya. Xasan heshiiskii dibuu uga baxay. Ma jiro ayaa la yidhi. Maxamed Hilaal wuxuu yidhi ma jiro Hotel Amiir miya mise Amaare hotel? Ninkan Maxamed Hilaal wuxuu yidhi ma jiro. War hotel ma jiraa Xalane iyo aaggan ku yaala iyo airportka meelahaasi ka agdhow oo la yidhahdo Hotel Amiira miya mise Amaare? Walaal baa wuxuu leeyahy Maxamed Mustaf wuu jiraa. Walaal Smart wuxuu leeyahy wuu jiraa. Cusmaan Maxamed Yuusuf wuxuu yidhi wuu jiraa. Hadda walaalow Maxamed Hilaal ma jiraa leedahay, dadkaana waxay leeyihin wuu jiraa. Bal dadka Xamar joogow nasaxa haddii khalad uu yahay. Hoteelkaasi waa jiraa, Xalanuu ku yaala. Yes, Maxamed Xaashi waa jiraa macalinka. Okay, dadkii o dhanaa qoraaya. Marka sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC war xaqiiquu soo gudbiyaa.
Way mahadsan yihiin Rabulciise Kasakow. Wuxuu yidhi marka Hotel Amaare la yidhaahdo oo ku yaala aaggan Xalane shirka aan ku dhiganno. Nimankan Daaroodka marka, ilan meesha Hawiyii Daaroodaa ishaaye, Digil Mirifle ma joogo, Dir ma joogto. Dir hadday joogtana Irir Soomaaliya ku joogtaa, Dan Wadaagna ma joogto. Waxay dhaheen Hotel Amiire miya? Okay. Waxay dhaheen Axmed Madoobe iyo Deni, waxay yidhahdeen, saaxiib, haddii Xalanada caadiga aad diiday, hoteelkan sababta aad u dalbatay we do not know, ma naqaano. Ma qarxyaa ku xiratay? Sun miyaad kuraasta ku buufisay? We do not know, ma naqaano. Daarood very smart about sometimes. Waxay dhaheen aan ku warranno marka, annagana Xalane waa kasoo tanaasulaynaa, adigana Hotel Amiirada ka tanaasul. Waxaan isugu imaanaynaa teendhadii Afisyooni. Ma taqaanaa teendhadii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu yiri teendho dambe lagu laaban maayo? Taasaan isugu imaanaynaa bay dhaheen Deni Axmed Madoobe. Ujeedkoodu waa maxay? Ujeedkoodu waxaa weeye, haddii Xasan Sheekh Maxamuud Xalanada kale ee lagu ballamay uu diiday, Amiira ama Amaare Hotel hadduu dalbaday, inay ka diidaan. Wuxuu ku diyaarsaday lama ogaa, isla markaana ay uga faa'iidaystaan teendhada Afisyoonaan isugu imaanayna markay leeyihiin, inay u tusaan beesha caalamka iyo Soomaalida siyaasiyan in Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii uu diidanaa, uu dhahayay doorasho dambe teendhada looma fadhiyo, doorasho dadban, in shirkiiba lagu qabtay teendhada, inay u tusaan si loo qabjabiyo siyaasadiisii, macnihii been looga dhigo. Teendhada dambe Afisyooni ma dhacayso, lama aadayuu lahaa, soo ma? Inay macnihii signal u diraan to the international community and the Somalis, macnihii beesha caalamka iyo Soomaalida inay u diraan fariin ah in teendhadii loo socdo 15-ka May 2026-ka. Xasan Sheekh Maxamuud haye buu yiri, teendhadaa inoo ballana, laakiin ma ogolayn teendhada. Maantay marka maxaa dhacay? Maantay ciidamadii lagu ballamay, Deni inuu ciidamadiisa la yimaado, Axmed Madoobe ciidamadiisa uu la yimaado, Axmed markuu la soo degay 200 oo askari, askar aada u hubaysan, Siciid Denina 400 uu la soo degay oo aad u qalabaysan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu labalabooday marka, labalabaa ku kacday. Cuntadeennana waa wadanaa bay dhaheen, jiifkeennana annagaa diyaarsanay, waxba kaama rabno. Sidoo kale habeen hore wuxuu ku tuugtamay in coordination loo sameeyo ciidamada federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud uu u taliyo, ilaan wiilkiisuu u dhiibtay ciidamada, iyo ciidamadan soo socda Jubbaland iyo Puntland. Way ka diideen. Waxay dhaheen annagu meesha aan ku kulmaynaa waa airboorka iyo Xalane, ciidankeena meel bay degayaan, wax coordinationa looma baahna. Xamar adna dhinacaagaa ka joogta, annagana waa imaanaynaa, adna iswaardiye, annagana waa iswaardiyeynaynaa. Beesha caalamka meeshay joogtaan ku kulmaynaa, iskaanaa nala saaraya, waa gelaynaa sidii diyaaradda marka la fuulayo. Laakiin adigana hana aaminin, annagana kuma aaminayno. Cuntaha noo diyaarinin, ha shida ha isgelinin, annagana ma arkayse macnihii waxba kuma diyaarinayno, biyahana siinin, biyo kuma siinayno, gacanta xataa isma gelinayno. Haddaa rabtid caagageena biyaha waa wadanaa, darmuusyadeena shaaha waa wadanaa, ukumeenna waa wadanaa, digsiyadeenna waa wadanaa, ama dusuunteenna, farowyadeenna waa wadanaa, farkeetooyinkeenna fiiqfiiqan waa wadanaa, joodarayaasheenna waa wadanaa, barkimeheenna waa wadanaa, go'yaasheenna waa wadanaa. Haddii loo baahdana bustayaasheenna qabow hadduu jirana waa wadanaa. Haddii la leeyahay musqul, musqul xaarkeenna xataa sidii madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya, xaarkeenna xataa macnihii diyaaraddan ku ceshanaynaa, iyo Putin oo kale. Madaxweyne Putin xaarkiisii macnihii diyaaraddaa loogu wadaa iyo baabuurka.
Wuu ku xaari, dalkiisaa loo qaaday si DNA aan loo baarin. Marka waxay dhaheen xaarkeenna xataa macnihii meesha aan ku xaarno annagaa wadana, haddana waa qaadanaynaa, Kismaayo iyo Garowaan la tegaynaa, waxba iskuma darsanayno. Xasanow, keliya dastuurka iyo aan ka wada hadalno doorashada, no other thing. Waa ka wada hadalnay, warqadii waaranta waa ka noqotay. Labada qodob ee noogu weyn waa intaas. Tan saddexaadna waa dalka argagixisada sidii loola dagaalami lahaa. Let us talk about Soomaalida laguu sheegayo mar walba xafladaha inta la qabto Kowda Luuliya, ya macnihi Kowda Luuliya meelaha la qaadqaadayo. Soomaaliya toos toos toosoo dad is aaminsan ma ahan. Mar horaa la kala tegay. Kuwii ugu dambeeyey waxay ahaayeen dad aan isbaaraysu dhigan, Isaaq iyo ma arkayse macnihii Raxweyn, ama Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Galbeed, ama Somaliland iyo Mayland. Iyaguna maymayga cataabaya iyo waxay isla maraayaan habar yuhuudeed. Arrinta hadday habar yuhuudeed ay gaadhay, way fogaatay. Ma dhow, waxba laysuma reebanin. Tuutuujisaa la sheegayaa. Isaaqii intay yaabeen waa kan hadda dhahay: "Nimayow, dahgaasaa dadkaan nagu diray, bal waayo ha naga saarto ee walaalayaal, ma arkayse dadkan annagu haddaan go'nay iyagaa nagu soo xigee, ma arkayse waxa ka sheegina." Hadda dahgaas heesuu soo saaray, reer Mayland ma taabanin, qolyahaas kaluu garaacay. Marka isku soo wada duub, Soomaalida laleeyahay ha wada hadasho, Soomaalida laleeyahay Soomaaliyey tooso, iyagoo qalbiya midaba qabiil leh, qabyaalada ku weyn tahay, haddana calanka buluuga dhafoorada soo marmarya, maaragtay munaafiqiin la kordhobay, la hoos dhobay. Xafladda intay joogaan keliyay jilayaan, marka la kala dhaqaaqo xanta, annaga reer hebel, kaas reer hebel, kan reer qabyaalad. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay sidaasuu naga dhigay problem. Marka isku soo wada duub, yacni Xasan Sheekh Maxamuudow, keliya doorashada iyo dastuurkaasi bes aan ka wada hadalno. Cunto iskuma darsanayno, kafee islama cabayno, waa la kala fogaaday, waa la kala guuray. Sidaasaa lagu ballamay. Xasan marka teendhadiiba haddii la yidhi xalay, isagaana keenay. Hadda ogow, iyadoo xalana lagu ballansan yahay, habeen horaan kuu sheegay, xalay markuu Jigjiga ka soo laabtay ayuu wuxuu iska soo jaray. May maqlaysaan? Haa. "Niman yahow, Hotel Amiiraan ku kulmaynaa," buu yidhi. Nimankaana way shakiyeen marka: "What's going on Hotel Amira? Hotelkan Amira maxaa, what's going on there? Maxaa ka jira? There is something, there is snake in the grass. Waxbaa jira Hotel Amiiray dheheen, waa inaan ka cararnaa." Okay, how about Afisioni? Teendhadii miiq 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 may waa inay dhammaataa. Haye, berri waa inoo Afisioni. Ciidamadii ma soo degeen? Taliyaashii amar siiyey, wuxuu yidhi: "Ciidamo ku shuba, ciidamada ugu adag." Duufaana la duldhigay oo sirdoonna u shaqeeya. Ciidankii waxaa lagu yidhi ha ku noqdaan guryahooda. Leesh ayay dhaheen guddigii farsamada. Waxaa la yidhi 50 50 askari keliya loo ogoliya. Aan ku dila miyaa marka? Aan ku dila miyaa? Xasan Sheekh Maxamuud markii macnihii uu mudaharaadahay oo isagoo garan iyo kastuumo wataa Hotel Maa-idda, markii xabaddu ay dhacday, indhacadday, macnihii basementiga uu ku dhuumanayay, daaqadda uu ka boodayay, isaga ciidamo mawlaca Macalinuur ma keenin miya? Ciidamadii laga soo geliyay Badbaado Qaran, Kaaraan iyo dhulkaasi ilaa iyo Hiiraan, xataa baabuurtii Jabuuti nabad ilaalinta ay ku jireen oo dowladda Soomaaliya Farmaajo uu hogaaminayo lagula dagaalamayo, macnihii hub ma wadan, mucaarad ma ahayn. Marka nimankan mucaaradka ah inay iswaardiyeeyaan maxaa loogu diidayaa isaga? Markaas ma waxaa la yidhi 50 askari keliyaad wadan kartaa, Xasan Sheekhow? No. Hotel Amira wuxuu Amaare, Hotel Amira wuxuu ku yaalaa Soobe miya? Nin hotelkan Amaare ma jiraa? Marka nasaxadee nimayow, dadka Xamar joogow, dadku waa isku qaldayan. Hotel Amira wuxuu ku yaalaa Soobe. Okay, Hotel Amaare miyaa jira marka oo ku yaala aaggan Xalana iyo airportka? Wax soo baara, Xamar dadka yaqaana hadda jooga. Ma fahmaysaa?
Isku soo wada duub, waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, aan sheego macnihii sidaas uu celiyey hadalkii. Marka waxaa xaqiiqo ah Xasan inuu burburiyuu doonayo wada hadalkan, inuu burburiyo inuu doonayo. Waxaa daliil kugu filan, yacni iyadoo doorash, yacni shirka uu ka dhiman yahay maalmo, ayuu baarlamaanka wuxuu ku furay sawaxan iyo buuquu ku furay, uu leeyahay dastuurka inta dhiman baa la bedelayaa. Waa tan Fartaag iyo Xasan Firimbi ay isku feereen, waa tan ajandihii macnihii ay ku jeexjeexeen xildhibaanada. Ilaa iyo xalay waxaa lagu guulaysan waayey Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, sida aan soo tabinay xalay. Yacni warqad buu qoray, liis xildhibaanadii uu ku sheegay kuwii fawdada sameeyey, qaswadayaasha ahaa oo ajandayaasha jeexjeexay, kuwaasi dhejintooda doraaday ahayd in la shaaciyo. Shalay oo Sabti ahayd baarlamanka inuu fadhiistay ahayd iyada oo kuwaasi ay ka maqan yihiin, laakiin waa la isku dhegay. Waxaa isku dheganaa guddoomiyaasha, siiba Aadan Madoobe iyo Sacdiye Xaaji Samatar. Sacdiye waxay tiri: "Aadanow, arrintan dhibaato hor lay keeni kartaa hadduu buuq nagu furan yahay. Haddii hadda magacyadan aad dhejisid waa hadhahadha." Sidaasuu shalay u baaqday baarlamaanka. Shalay hadduu kulmay ii sheega. Sidaasuu u baaqday kulankii baarlamaanka. Okay, ilaa haddana way isku dheganaayeen xildhibaanaduna. Siyaasadda ay diyaariyeen waxaa weeye 40 ilaa iyo 50 qofood oo kale oo xildhibaano mucaarad ay diyaariyeen, ay ugu talagaleen haddii kuwaan la celiyo, magacyadooda lasoo saaroo la celiyo, in kuwaasi fawdo ay ku furaan baarlamanka, islamarkaana mooshin ay gacanta ka geliyaan Aadan Madoobe lagu ridaayo. Meesha waa la ishayaa, sidaasay isu diyaari. Haddii lacalla kuwaan la celiyo, spare bay samaysteen xildhibaanada mucaaradka ah, shaqada inaysan istaagin. Imaamka hadduu maqan yahay, salaada la joogo, qofkii joogaa tukanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doonayo dowladnimo, hadduu doonayo macnihi doorasho, hadduu doonayo heshiis, yacni iyadoo maalmo ay ka dhiman tahay shirka, yacni dastuur ma taabteen, kumana adkaysteen. Jigjiga macnihii Ogaadeen kuma ooyeen, Axmed Madoobe iga celiya. Marka jabhaddii la sheegayay already nimanka Hartiga ah jabhad uu ku furay Ma Jeerteen. Waqooyi Bari jabhad lagu furay waaye Ma Jeerteen. Xisaabta mar walba Irir Soomaaliya ha jilaan hadday rabaan, laakiin all the time Geelle iyo Xasan ma isla joogeen? Meeshuu Geelle iyo Xasan joogay, Isaaqna way joogaan. Gameka mar walba waa sidaasi, waa 10 wajiile siyaasadda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in dalkan awood uu ku qabsado. Ma u mari doontaa mise uma mari doonto? Optionkiisa waxaa weeye taan rabo ayaa shaqaynaysa, sidii doorashada aan u dhigay noqon, laylama xisaabtamayo. Dowlad kale intay timaado xisaab ma ogoli. Haddii la waayo, culimada lugaysaan u dhiibaya aniga oo hubkii qarankana aan u dhiibay, Genaraal Kaba ku tukadaa ii jooga, Mahadkarataaya ii jooga. Waa sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Davos ka dhunto. Davostii Cabdiraxmaan Ciro uu rabay dadka inuu ku qaldo, oo annaga intaan tagnay aan ummadda usoo bandhignay xaqiiqada in meeshaasi aan loo ogolaanin, hoteelkiisii aanu soo dhaafin iyo maqaayadii Yuhuudda cuntada. Yacni Davos waa uu jeclaa Xasan Sheekh, meesha adduunyada ay ku kulanto, kulan duceedyada, dhaqaalaha iyo laaluushka laga helo waay, macnihii lagu diyaarsado sambaatiga, Carab, Afrikaan, kulli American, Yurub ay isugu timaado. Trumpaa joogay meeshaas oo kale. Sawir inuu kasoo galo wuu jecel yahay Xasan Sheekh, laakiin Irir Samaaluu soo diray. Ciro waa Irir Samaale, Saalax waa Irir Samaale, gabadha safiiradda ah ee Switzerland fadhida waa Irir Samaale. Ina Ducaalo weliba waxay la shaqaynaysay qolyahan macnihii sahan la leeyahay ee dalka burburinaya Soomaaliya markii Farmaajo uu joogay. Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu u gooyey waxay ahayd Donald Trump meeshaas inuu kula kulmo, kadib la canaanto. Zelenski oo Yurub ah ayaa la canaantay sidii caruur oo kale, arday dugsiilow oo kale. Tuugga ugu weyn Qaaradda Afrika oo musuq maasuqa number one ah adiga waay, garbage baa tahay. Macnihii madaxda dhexdeeda in sidaas lagu dhaho ayuu ka baqaayay, iyadoo ay daba taallo xisaab ah. Saaxiib Mahadkarad, yacni Mahad Salaad iyo Cabdimadoobe, maxaa Laascaanood u geysay? Su-aashaasaa lagu haystay, ilaan isagaa yiri saldhigaan ka furaya Laascaanood, saldhigga 26aad. Laakiin saldhigga ma ahayn saldhigga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee saldhigga ahey kii awrow kii ahe xisaabtaasuu ka cararayay. Okay, Maraykan markuu damcay inuu yimaado, Trumpna ma arkaysa macnihii uu la kulmo ama dadka u dhow dhow macnihi uu ka gado Netanyahu ila kulan si uu yidhaahdana, tiina waxaa lagu yiri, isagoona raba dad inuu soo tahriibiyo, waxaa lagu yiri horta wiilkaaga soo dhiib. Wiilashii uu ku faani jiray madaxweynaha Soomaaliya uu dhahaya carruurteyda waxbaan barsaday, wiilka ugu yaraan u malaynaya ayaa wuxuu ka tirsan yahay culimada lugaysa, weliba wuxuu u qaabilsan yahay maaliyadda isku xirka dhanka dibadda culimada lugaysa. Wixii dibadda quseeya ee maaliyad ah, ma arkayse macnihii culimada lugaysa waxaa wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii. Wiil kalena hadda ka hore Turkiya wax ku dilay, isagoo ma arkayse safaaradda gaarigeeda isticmaalay, isagoon diblomaasi aan ahayn. Cabsan waa kii ninka Turkiga uu dilay oo ma arkayse diyadiisii malyan iyo ka badan lagu baxshay. Hadda ma fahmaysaa? Waa Xasan Sheekh Maxamuudka Shabaab hala dilo, halayska celiyo ku dhahay, markii dambena kaararka Shabaab ha qaataan dhahay. Waa isla Xasan Sheekh Maxamuudka yacni Shabaab guri lagama karayn karo, lalama macaamili karo dhahayay, haddana gabadha uu dhalay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii ninka soo doonay uu ahaa amiir ka tirsan culimada lugaysa ee Al-Shabaab madaxtooyada Soomaaliya. Isla madaxtooyadana dhiilalka lagu kala qaato, dekadda cashuurta laga qaato, ay kala ritaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimada lugaysa. Lix baa loo qaybiyaa culimada lugaysa iyo dowladda, saddex iyo saddex. Shakhsiyaad ka midka waxaa ka mid ah Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud, wixii kala raacsa adiga dekadda, airportkana la kadaalika. Guri lama dhisi karo Xamar ilaa iyo haddii la dhiso laba ilaa iyo saddex cashuuraa lagaa rabaa. Dowladda duurka ku jirta waa labo, Daacish iyo Shabaab. Iyagaa mararka qaar isburbursada, Bakaare ay xidheen hadda ka hor Daacish. Dowladda kalena waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka guriga markaa dhisaysid, intana waa lagaa rabaa, intana waa lagaa rabaa, cashuurta dhankaana waa lagaa rabaa, dhankaana waa lagaa rabaa. Shacabka laba dhaban bay ku jiraan. Shabaab marka uma baahna hadda Xamar in lasoo geliyo, already unugyada way joogaan, dowladda waa lagu daray iyagoo tuutaysan. Waxa ciidamada jidadka taagan waa xarakada, waay iska ilaali. Saraakiishii dowladdii caadiga ahayd oo dhan waa la laayay, qaarka kalena waa la eriyey. Booskooda waxaa lagu bedelay culimada lugaysa saraakiil ah. Checkpointyada ugu muhiimsan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dowladda waxaa la geeyey saraakiisha culimada lugaysa ee laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay tuutaa u gelisay. Masaajidka Abu Hureyrna waa uu tegey ayaan dhoweyd, waad u jeedeen Abu Hureer. Haddee idooda waa tii aan lahaa, idooda idooda sidii Abu Hureer, haa, idooda idooda ya mararka qaar qosolaan kugu geliyaa. Masaajidkaasi waa meesha Shabaab lagu asaasay. Idooda idooda sidii Abu Hureer, haa, idooda. Warka ha ku dhaco, warka ha ku dhaco. Marka Xasan Sheekh Maxamuud optionkiisii labaad waxaa weeye, haddii dalka sidan uu ku haysan waayo, salaan iyo kalaa tagay Afghanistan two. Sidaasuu doonayaa. Sababta macnihii Jabad Godane iyo Warshiiq iyo meel walba ay usoo dhoobteenna waa sidaas. Hubkii Masaarida ay keentay yaa loo dhiibay? Culimada lugaysa. Weerarkii hadda ka dhacayay Kudhaa, culimada lugaysa markii hore iyagaa wax boobsiiyey, markii dambe hubka macnihii laga qabsaday wada bacdi waa qasht, hubkii Masaaridu ahaa yaa u dhiibay?
Ilaan hubka Masar loo dhiibay, macnihii dowladda Soomaaliya loo dhiibay, Xasan Sheikha loo dhiibay, bakaaradii Xamar ay ku jireen yaa u dhiibay? Culimada lugaysa. Wallaahi sirdoonka jaamacadda SMC Dhagax Karis wuxuu caddaynayaa rag xataa dagaalka ku jiray oo ma arkayse Kudhaa hubkii ay Shabaab ka qabsadeen markii dambe wada qashtu ahaa, waa kii Masaarida. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu isdiyaariyey, wuxuuna doonayay markii hore dagaal inuu ku gambado, culimada lugaysaan dagaal ku qaaday inuu dhaho, isagoo la shaqaysanaya si ciidamada loo jaro. Waana la jaray dagaalka wejigiisa koowaad. Watan aan u dignay, aan dhahnay, war reer Maylanow, haddii alihiin alayahay tuutaan usoo gashanay, waxaan dhahnay xabad qush ma siin kartaan ilaa iyo waqtigaas, waa been. Haddii aad xabad ridaan hore iyo gadaalaad tihiin, waa laydin laynayaa, ciidankiina waa la jebina. Marka askarta Mayland ee ugu badan, yacni in ay meelahaas inta loo soo qaado lagu shirqoolo maahane, Mayland way badbaaday, dhabarka lagama jebin, yani ma dhiig bixin sida Hawiye uu u dhiig baxay, Xawaadlo oo kale, Abgaal oo kale, Habargidir xataa aayar bay is ilaalisay, moogta si farsamaysan ay uga badbaaday. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin nimanka toos u badbaaday macnihii ee dagaaladii Xasan Sheekh Maxamuud beenta ahaa oo uu rabay in uu ku jabiyo Digil iyo Miriflay ahayd number one. Puntland wuu gaari waayo, waa tii u lahaa dagaalka waa in aniga hogaamintiisii la ii dhiibaa dagaalka gobolka Bari. Haddii loo dhiibi lahaa Puntland ciidamadiisii uu baabi'in lahaa. Marka dhawaaqii aan u dhawaaqnay reer Mayland waxaan ku dhahnay weliba Baydhabaa lagu soo socdaa. Sababtay tahay marka ugu dambaysa marka dalka nimankan loo dhiibaayo waa in Baydhabo marka hore lasoo xaqiijiyaa, markaas kadib Xamar la isugu yimaadaa. Sababtay tahay haddii Baydhaba aan la qabanin oo Xamar iyo meelahan kale la qabto, waxay noqonaysaa sidii 2007-dii oo 19-kii December 2006-dii Iidaale iyo Daynuunay xabadda ay ka bilaabatay Baydhabo iyadoo duulaan lagu yahay, Baydhabona dowladda ay fadhido. Markaa kadib macnihii gantaaladii waaweynaa laysku soo garaacay oo ma arkaysa macnihii carbiska laisla yimaaday iyo taytaylay Balcad oo Itoobiyaanka meesha ay ku sujuudayeen. Sidaasay noqonaysaa ayaan dhahnay. Marka waxay qorsheeyeen Xamar intaan la qabanin in la qabto magaalada Baydhabo, si hadhowdii macnihii gurmad aysan Baydhabo ugu noqon, waayo Baydhabo Etoobiya u dhowdahay, waa Addis Ababto strategic. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan kula hadlayo wuxuu go'doomiyey Baydhabo, if you know or not. Bay iyo Bakool waa la kala gooyey, now way kala go-an yihiin, yacni baabuurta ha maraan, laakiin ciidanka lasoo dhigay waana loogu talagalay. Marka Xasan qorshihiisa waxaa weeye shirkan inuu fashilmo. Shirkan ayaan dhaweydaan ku dhahay, Xasan wuxuu wacad ku maray saaxiibadiisa uu sheegay shirkan waa ballan inaan fashiliyuu yidhi. Ilan isaga beesha caalamkaa ku qasbaysa, ma ogola shirkan Xasan Sheekh. Shirkan hadduu guulaysto, Xasan Sheekh Maxamuud waa u guuldaraystay waaye. Maxaa yeelay shirka waxaa lagu heshiin rabaa yacni doorashadii teendhada me waa in macnihi lagu heshiiyaa teendhada miyaa mise xaggee la rabtaa, waa inay wax ka soo baxaan. Haddii la yidhaha teendhadana waa geeridiisi, cid dooranaysaa male. Okay, haddii teendhada uu tartami lahaana dowlad goboleedyadii ma uusan qabsan, ilan qorshihiisu wuxuu ahaa inuu qabsado Dhuusamareeb, inuu qabsado Garowe, inuu qabsado Kismaayo, inuu qabsado Baydhabo. Marka kuwan uu xaqiijiyo iyo Jawhar, xildhibaanada markaasi qof uu geystay xildhibaanada in isagu uu soo qorto. Markii macnihii laga adkaadayna markii dambe waatan uu iska soo jaray, uu leeyahay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawow, saaxiibayaal, ma arkayse macnihii guddigaygaan idiin soo diraya oo doorasho idiin qabanaya, idinka xildhibaanadana soo qoraya heer federaal iyo heer state, taasoo macnihii caro gaaban ay ka dhalatay oo dastuurkii afarta cutub ee Xasan Sheekh Maxamuud la baasgareeyeen ay kusoo kala fireeyeen. Aamine Eli xildhibaanada la yidhahdo Baro oo maalmo ka hor aan kuu sheegay markay lahayd ma shaqaynayso arrintan, baarlamanku uu xiran yahay, dastuur laga shaqaynayo male, markay lahayd afka Lafta Gareen waayaan ku dhahay. Guddigiisiina maalintii dambe idaacadday yimaadeen, Kuwii ku matalaya guddiga joogtada ah ama dib u eegista dastuurka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddaan soo ururino, waxaa weeye maantay ciidamada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe oo Xamar ka soo degay inuu ciidan duldhigo Kismaayo iyo Garowe ku noqda uu dhaho, tallaabadaasi tallaabo sahlan maahan. Waa tallaabo caddaynaysa in shirka uu fashilmaayo, la isdagaalayo oo qof walba geedkuu gaaray miraha ka goosta ah. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasan 180 digrii isu wareejiyey. Hadda kahor muxuu yidhi? Anigu gelinba dhinacaan ahay, waa isbedbedelayaa. Annagan horaan waxaan u sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud sagaal qof oo isku dhex jirta waayaan ku dhahay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Hawiyihii shalay ammaanayay markii dambe way ka hor yimaadeen, qaarkoodna xalayaa lagu xirxiray Xamar. Mid inay raxweyn tahay aan u malaynaya, Ashraaf, waa la xiray. Nin Maraykanka laga soo tarxiilay, garyaqaan ay dhahaan, isagana macnihii habar waa lagu tuuray. Maxaa jira? Abaabulaa wax ka sheegtay. Habar Gidir Abgaal wax kama sheegi karta, mamnuuc weeye. Maxaa yeelay colaaddii 4 biloodkay cuqdadiyaa loo qabaa. Calina garleh, Caydiidna garleh. Ha, annagaa idinka weyn, annaga waxaan rabnaan sheegi karnaa, laakiin Habargidir Xamar Soomaaliya waxay rabta kama sheegi karto. Xisaabta waxa weye waa la isxirayaa. Muxuu yidhi macalinow? Taliyaha xoogga Abgaal miyaa mise Biimaal? Taliyaha xoogga qubkiisu waa Biimaal, laakiin qalbigiisu waa Abgaal. Maxaa yeelay Biimaal maba yaqaanaba, dadkaa lagu marin habaabinayaa. Macnihii Dir ama Isaaqa jagada loo dhiibay diraa la dhihi rabaa, waa been. Marka beritoola weerar haddii la dhaho, weerarayaa. Ninkaas isaga ah hooyadiisii ayaa ah Abgaal, hooyadiisa soo korsatay, hooyadiisa ayaa soo barbaarsatay, abtiyaashiisii. Wuxuu ka sii yahay Wacbuudhan. Abgaalka saddexa loo kala qaadaa: Wacbuudhan, War Culus iyo Harti Abgaal. Wuxuu kasii yahay Wacbuudhan, wuxuu kasii yahay Galmaax Yunis, wuxuu kasii yahay Maxamed Muuse. Maxamed Muusena waa culimada Galmaax haddii gadaal aan ugu noqono. Hadda ma fahmaysaa? Marka ma arkaysa macnihi wiilka maalinuu Biyomaal u dhashay, laakiin cajaladda uu ku shaqaynayo Biyomaal shaqo kuma lahan. Wixii Odowaa ninka Ciise Rati uu diiday baa la rabaa in lagu fuliyo. Farmaajo inuu weerar la yidhaahdo, Xamruu fadhiyaa ileen Shariif weerar haye. Cisbitaalka xoogga milatariga iyo xarumahan Odowaa uu diiday inuu feermeeyo, ileen waxaa la yidhi feermee, taliyihii ciidamada xooggaa tahay. Xasan wuu horumarsaday lacagta, hadhowdiina wuxuu rabaa inuu dhaho taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa feermeeyey, isagaa macnihii ogolaaday in la gado. Waa dhiiqo kale tii uu iska diiday. Hadda ma fahmaysaa? Ninkaanaa la keensada marka oo muufo macnihii bahasha bajiye ku dubaayay, ma arkaysa, macnihii xerada askarta. Marka ninkan Biyomaal looma cayn karo. Maalinuu u dhashay, hadda wuu u dhashay he Biyomaal, laakiin maantay Maxamed Sheekh soo dil haddii la dhaho, marka jajabi, he's ready. Marka jagada wuxuu ku joogaa Abgaalnimo. Aabihiis ma Biimaal? Haa dee, anaaba ku dhahaye, aabihiisi waa Biyamaal, laakiin Biyamaal ma soo korsanin. Intaasi ma fahamta adiga? Abgaalaa soo korsaday, haddana Abgaalnimaa lagu keenay. Marka labada dhan buu u dheeli. Magaca kore waxaa laleeyahay Diray, ilaan Dirta Isaaqana wuu soo gelayaa. Diray, taliyaha ciidamada xooggan idinkaan idin dhiibnay. Maxaa kusoo beegay iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud dastuur uu bedelayo oo macnihii mucaaradkii ay isu yimaadeen, shirar ay jiraan, doorasho laga hadlaayo, ee dhulalkii uu baabi'inayo, in Odowaa laga qaado oo ninkan loo dhiibo? Arka waay Somaliland Somaliland moogta nimankan Isaaqa ah, macnihii Dirta waxaa ogol Ciisaha iyo Samaroonka, dirnimo way ogol yihiin, laakiin nimankan Isaaqa ah way iskala weyihiin. Markay macnihii dani jirto diraan nahay bay kuleeyihin, marka kalena maba naqaanay kuleeyihin, qadaad weynay dhahan Dirta xataa. Marka sidaas awgeed ninkan macnihii pronoun magacuyaal ahaan oo nin Dir oo Biyomaala loo dhiibay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Haddii Dir ay wax u ogol yihiin, Genaraal Dhega Badan oo Suro u dhashay hotel macnihii Shamow Iyo suxufi agtiisa kuma dileen, kuma qarxiyeen, because dhiiguu yeeshay. Wuxuu yidhi isbaaro lama ogolaan karo, taasaa lagu dilay. Abaanduuli waa taliyaha ciidamada xoogga, ma ahayn taliyaha ciidamada xooggana. Hawiye iyo Daarood ma dhaafo inta badan. Raxaweyne yaa kaga ciidan badan dowladda Soomaaliya? Asluub iyo belaysa loo dhiibaa inta badan, belayska xataa waa laga ilaaliyaa. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga ma soo dhaafaan. Taliyaha ciidamada xoogga iyo madaxweynaha waa laga ilaaliyaa qabiilka Dirta ah, waa laga ilaaliyaa qabiilka Digil iyo Mirifle, waa laga ilaaliyaa qabiilka Danwadaag. Taariikhda gadaal u akhri. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo taliyaha guud ee ciidamada madaxweynaha Soomaaliya, Hawiye iyo Daarooda isku badbedela. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waa laga ilaaliyaa. Biimaal iskaba dhaaf, macnihi Isaaqaa laga ilaaliyaa. Ilaan ma ogtaa magaca Direed inta badan waxa ku qaata Isaaq, mana yaqaano haddana. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadhahadha. Ayaa ma arkaysa update baa soo dhacdhacaya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay amar ku dhiibtay in dib Garowe iyo Kismaayo loogu celiyo diyaarado soo qaaday ilaalada madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada ayaa amar toos ah ka helay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, sidaasna uu ku sii amray in aysan jiri karin diyaarado dambe oo kasoo duuli kara labada magaalo. Shirar deg deg ah ayaa ka socda Muqdisho, kaas oo la xiriira sidii arrintan wax looga qaban lahaa. Hadday ogow, xisaabtana ku dar, pressure caalamina wuu jiraa, pressure caalami ah, cadaadis caalamiya jira oo ku saabsiisan shirkan inuu qabsoomo. Beesha caalamkaa wadda, ilaan shirkan Soomaali ma soo abaabulin, rabitaan Soomaaliyeed Soomaali isma rabto, Soomaali isma rabto, dalkana iskuma rabto, dibaddana iskuma rabto. Dibadda markaad timaadid waxaa ka sala siday isu jaajuusayaan. Wixii Maraykan ka dhacay waad ogeydeen, iyagaa kala saftay. Nin Jeffrey, kuwo waxay la safteen macnihii Jacob maalahay Jeffrey, kuwo waxay la safteen Maxamed Faatix, qabiil qabiil. Dibaddii saasaan ku nahay, masaajidada waa qabiil, interviewga xataa qabiilu noqday, qabiil qabiila laisugu toostoosinaa. Kan reer hebel miya ahaa, naga dhaaf, waxbayuusan helin. Wax gaalkaasi Ilaahay kaaga soo qaadaya xataa waa lagu diidaya. Hadda ma fahmaysaa? Gudihiina waa sidoo kale. Hal dal oo Soomaali degan tahay oo waddamadan hadda horumaray ah oo hal jaaliyad oo isku duuban Soomaalidu leedahay way adag tahay. Xataa gobol gobol jaaliyad uma lahan, koombo koombo, xaafad xaafad waay. Awalba Soomaalidu reeray ahaayeen. Mana jiro qabiil Hawiye la yidhaahdo, qabiil Daarood la yidhahdo, qabiil Raxweyn la yidhahdo, qabiil Dir la yidhahdo, qabiil Dawe maba jiraba. Hal oday, Soomaalidu 300 oo sano ay jirtaa, hal oday miyaa dhali karaa malaayiin? Nebi Aadan oo 1000 sano adduunkan joogay, 100,000 oo caruura ka badan adduunkan wuu kaga tegi waaye wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen. Nebi Aadan oo 30 mitir jiray, naga quwad badnaa, shahwadiisii naga xoog badnayd. Hadda ma fahmaysaa? Iyo Xawaa hooyadan calayhi salaatu salaam, 100,000 oo caruur ah adduunkan way ka badin waayeen waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, 1000 sanay jireen. Soomaaliya oo 300 oo sano, taariikhda Soomaaliya yaqaana, Ardulxabash tafsiirka waxay ku taallaa, macnihii taarikh siiraday ku taallaa. Laakiin yaa dhihi kara maantay? Hadda kahor waxaan ogaa idaacadahan Horn Africa iyo laysu keenay dal iyo dibad inta aqoon-yahan Soomaaliyeed, waxaa la yidhi Soomaali meeshay ka timaada sheega. Wax sheegaa la waayay. Waxay kusoo koobeen Soomaali Maxamed. Ma Nebi Maxamed aan dhala annaga? Nebi Maxamed, Nebi Maxamed carruurtiisi waa la yaqaanaa calayhi salaatu wasalaam. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa marka qofa intuu soo fariisto wuxuu kuleeyahay Hawiye dhowr milyan waa dhaladan, 300 oo sano ayay Soomaaliya jirtaa, magaca Soomaaliya ma ka badna 300 oo sano. Macnihii adi hadda meeqaa dhali kartaa? Adaa hadday daawanaya, nin haddaad tahay xataa afar guurso, meeqaa dhali kartaa 100 sano?
Hadday u badato 40, 30, 50, 60, 100 ka soo qaad. 100-ka kalena 100-ka sano ee dambe 100-kaasi maxay dhali karaan? 1000 ka soo qaad. 100-ka kalena 1000-kaas maxay dhali karaan? 5000. 300 oo sano odayga Hawiye macnihii 5000 ka badan muu dhali karaa? Suu malaayiin ku dhalay. Caqliga isticmaal adiga niyow. Dadkan compatriots ay ahaayeen. Ma taqaanaa ereyga compatriots? Dad reero, Soomaalidu waa reero, dad isla degdegay. Soomaalidu xoololey bay ahayd iyo beeraley. Xoololeyda meeshii biyo jira iyo baad bay aadaan. Abaar baa soo gelaysa, anaa macnihii meeshaan degan, meel ceel ku yaalla, reeraa ii imaanaya, aadanaa la dhahaa soo manaha macalinka lugeeya. Okay, annagu macalinka lugeeya ceelkan aan kula cabno, mayla cabaysaan? Haa, aniga isku dhiig aan noqono, isku qaaraan aan noqono, wixii nagu soo duula ceelkaan nagu soo duula aan iska difaacno. Okay, reer macalinka lugeeya. Kuwo kalaa imaanaya, hay kusoo darsama idinkana, kusoo darsama, kusoo darsama, kusoo darsama, kusoo darsama, kusoo darsama. Meelaha ceelasha iyo webiyada macnihii dadka haystaa macnihi waa loo guuri jiray. Ceelashan waxaa ugu badnaa Garowe, Nugaal, Nugaal dhulkii Nuglaa waay, Caynaba oo kale, Laascaanood oo kale. Ma arkayse, ceelashu maba badnaynba Soomaalida. Intana Doollo, ceelashii Doolaad, halkaana webiyada, sidaasay ahayd. Isaaqa hadda muxuu ku dhahaa? Qabiil inaysan qabiilaadkan jirin aan kuu sheegay. Buni Haashim aan hayso kuma dhihin. Buni Haashim Soomaali miya? Ma dhahan mise ma dhihin? Collection way qabiilaadka. Fiiri, hal oday wuu jiraa, oday Hawiye la dhahay wuu jiraa, oday Raxweyn la yidhaha wuu jiraa, oday Daarood la yidhaha wuu jiraa, oday Dir la yidhaha wuu jiraa, laakiin kuwa kale waa faracyo. Haddii buugga qabiilaadka Soomaaliyeed aan furo, wax dhashay male. Macnihi way dhasheen dadka, laakiin Hawiye dhalada wuu yaryahay, Raxweyn dhalada wuu yaryahay, Dir dhalada wuu yaryahay, Daarood dhalada wuu yaryahay. Dadkan way isku soo guurguureen, danaa isu keentay, compatriots ay noqdeen. Hadda ma fahmaysaa? Dantaa isu keentay. Waagii hore waxaana ku fahmi kartaa, waagii hore lacagta lama isticmaali jirin, waxaa la isticmaali jiray badiil. Tusaale, dadka meel rug bay samaysan jireen, way isu imaan jireen Jimcaha ama Khamiista oo kale ama Arbacada. Ninkii misago wada misagu keeni, kii xoolo ari wada arigu keeni. Markaas waa la dhaaman jiray. Dhaamasho ma taqaanaa? Niyow, loor digiraan ku siinayaa, hal dibi igu bedel. Xoololeyda iyo beeraleyda. Hadda ma fahmaysaa? Nin baa geel keenaya, wuxuu ku bedelanayaa intaas oo badar ah, awrtiisuu ku raranayaa. Lacagta intaysan imaan sidaasaan ku kala gadan jirnay. Gumaystihii markuu yimaaday 1860-kii oo Geeska Afrika ilaa Suudan, Eritrea uu soo degay, meelihii ugu horreeyay lacagta laga isticmaalay Talyaaniga wuxuu ahaa Baydhabo. Baydhabona Buur Hakabaa ka weyn. Magaca Baydhabona waxay ku timaaday Baykadhawa, Buur Hakaba, buur soo kaba, reer Baydhabo dhaba, reer Baydhaba, saasay ahayd. Cuqdad maan inaan abuuro. Muxuu sameeyey Talyaaniga? Baydhabuu tegey oo macnii duur ah, kiniisaduu ka dhisaayay. Marka caanaha waa la daadin jiray, caanaha geela, lo'da iyo ariga, barwaaqay ahayd, waa la daadin jiray. Marka wuxuu sameeyey meeluu baraaguu sameeyey, caanahana inta ku shubuu yiri. Qofkii caano ku shuba hal bawluu siin jiray Talyaaniga lacagtiisii. Dhiisha ma ku gedisaa? Bawlaan qaada, maxaan ku qabanaa? Ma la yaqaani, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay dukaanuu meesha ka furay isaga oo bariis iyo sokor iyo waxaasi. Bahashaan intaasoo sokoray kuu goysaa, bariisay kuu goysaa, ganacsigii. Hadda ma fahmaysaa? Caanahaasi geelana kiniisadda Baydhabaa lagu dhisay, hadda masaajidaa loo bedelay kiniisadaasi. Yani burburkan jiib marka lagu dhuftay gacanta naagta Maryamo ay ku magacaabeen, ay jabin weyse. Markaasaan ogaanay caanaha geela, ma arkayse, macnihii haddii guri lagu dhiso oo shamiintada lagu qaso sidii biyo oo kale in.
Kumanaan sana aanay dumaynin dhismahaasi. Wax yar. Halo, ma soo jeedaysaa? Ma kugu soo celiyaa? Maya, maya, wax yaraan macnii live dhamaynaa. Okay, haye, haye, howlaha kabi kabi way dulqaata. Marka isku soo wada duub, yacni caanaha geel hadda qofka cabbaa, caanaha geela qofka cabbaaya, hadduu in badan geela uu ku raago, gabadhuu kufsado, way jeexjeexmaysaa, wuu faruurayaa, way fafantarmaysaa. Hadda ma fahmaysaa? U fiirsayaa dadkan hadda tabardarana haysa, hadha hadha iyo kabi kabi, macnihii waa stressaan hay dhahay. Caano geel cabano, baddana ma idin tilmaamaa, garaveeta cunano, waa dakaamaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud haddaan soo ururiyo, waddankan Soomaaliya waxa uu doonayaa in dowlad aan kaga dambaynin, pressure caalamiyana saaran, wuuna og yahay dalkan haddii culimmada lugaysa ay qabsato uu ka shaqaynaya kala diristiisii. Hadhow culimmada lugaysa dad ka buufsadaa imaan doona. Dadka ka buufsa culimmada lugaysa intaan la buufininna Soomaaliday buufin doonaan. Haddama kuu sheegaya, walaa Daarood noqo, walaa Hawiye noqo, walaa Dir noqo, walaa Danwadaag noqo, macnihii Etoobiyaan aadaynaa, baasboorada shalaaba laguu sheegay sida qorshaysan. Maamulka Allah wata, man proposes and Allah disposes. Waay bani aadamku waxbay fakeraan, laakiin tii Ilaaha weyn. And Allah is the best planner of the planners. Ka wax qorsheeya kan ugu fiican Ilaahay wey, Ilaahay baa ugu fiican. Kabishi dalkan marka argagixisaa qabsatay, mar annagana la sifeeyey aa lagu qabsan doonaa. Marka waa buufinaynaa bay dhahayaan adduunyada, dadkii la rabay markaasaa la dejinaa. Marka 13-kii sano imise dadaa ka soo qaxay Soomaaliya? South Africa ha dhihin, Libiya ha dhihin, Maalta ha dhihin, ya dadkii aawey? Mooryaantii hore aawey? Ma nool yihiin? Finish. Kuwa ugu macnihii roon quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu leeyihiin, tabliiqay noqdeen. Kuwa kale way baaba'een iyo wax taariibay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa ciidankaas hadda waa la celiyey. Celinta ciidankaasi la celiyey 100% kama dhigna shirka macnihii inuu toos u burburaayo Xasan, laakiin inuu burburu ku talagalay. Pressure caalamiyaa jira Xasan lagu sandulaynayo shirkan inuu dhaco si natiijo ay uga timaado ku saabsiisan dalkan jihadiisa siyaasadda doorashada meesha ay aaday doonto. Yaa su-aal qaba? Su-aal ma jirtaa? Jaamacadda casharada ay dhiibtay wax macnihii wardaad ah ma haysaa? Wardaad ma taqaanaa? Wax qallooc ah ama isdabamarin ah ama contradiction samaynaya, iska hor imaad isburinaya. Warkeena ma isburiyaa? Haddii aan qaladna xataa waa saxnaa. Marka dambe dadka indha qaladkooda ku indha adag ma nihin. Waxaanu leenahay, walaalayaal, meeshaasi waa qaladnay, haddaan saxaynaa. Ceeb ma ahan, indha adeeg maya, waa khaldami karnaa. Laakiin warbixinta geopolitiga qaabka aan u dhigayno iyo sida aan macnihii idinkugu sharaxno, isburin ma ku aragtaan? Contradiction? Warkeenu wuu taxan yahay, silsilad waay, that's a chain. Warkan deg dega ah ayaan isagana kaa dabageyn doonaa, welina wuu socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, ilaan Cabdi Xaashi meesha ma joogey, walaalka isoo wacayow waxyar ii dulqaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Master Shacbaan in beritoole la fariisiyo labada aqal ee baarlamaanka, xoogna macnihii lagu bilaabo wax ka beddelka dastuurka. Haye, baajinta shirka maanta ciidamadii Xasan iyagoo Xamar ka soo degay, Deni staafkiisii iyo Axmed Madoobe noqda uu yiri oo ciidan uu duldhigay duufaan Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda sirdoonka dhagax kari siduu caddaynaya jaamacadda SMC uu leeyahay labada aqal beritoole ha la fariisiiyo, xoogna ha lagu bedelayaa. Xasan muxuu damacsan yahay shirkan fashilintiisa iyo dastuurka waran? Warbixintaasi waa kuu dhammaystiri doonaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyo aadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye.
Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa laha fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.